Kaalmeeya kurbada naga biya, adaa shiday kaaha qofkii dalka dhaafshay, Kulmiye, Kulmiyow dadka dhaafshay. Adaa shiday kaaha, Kulmiye, qofkii dalka dhaafshay.
Adaa kob caleele hayaanu kaxeeyey.
Kaldooliya raysle wanaaga ku keenay. Kaldooliya raysle wanaaga ku keenay.
Adaa kob caleele hayaanu kaxeeyey.
Kaldooliya raysle wanaaga ku keenay.
Aynu dadkii wakhtiga intaa leeg u horray, oynu dadaalka intaa leeg u horray, ma aha hebel iyo hebel baynu dooranaynaa, ma aha hebel iyo heblaayo waynu doorannay. Deegaanka iyo bulshada gobolka Saaxil xildhibaanadooda u geli doona wakiilada way soo doorteen. Hadday reer Kulmiye yihiin, waxay soo doorteen xildhibaanada u geli doona golaha deegaanka, way soo xuleen, xisbiguna waa la ansixiyey. Xildhibadaasi way inoo dooran yihiin oo waxaynu u qiray inay yihiin dad xilkasa oynu mustaqbalkeenna iyo danaheenna ku aamini karno. Maadaama innagu aanu doorannay, waxaa hubaala inaan dadka la dooranayo gobollada fara badan oo 900ihi aanu golaheenna iyo dhaqaalaheenna ogolaanin iyo tiradeenna inay golaha wada tagaan. Sidaa darteed xisbi waliba wuxuu ku dadaalayaa inuu tirada u badan labada gole geeyo. Walaalayaal, xisbiga Kulmiya intii uu jiray iyo guushu way walaalay ahaayeen. Koobka siyaasadda ee Somaliland saddex jeer oo la galay doorasho madaxweyne, labana koobka wuu qaaday. Kii koowaad ee horena goolkii guusha muran baa la geliyey. Kabacdina Kulmiye waxaa la idhi waxba lagu eegi maayo qaabka lagu tilmaamo lagu baadhee, qaranka Soomaaliyeed baa loo danmuday inaad fadhiisataan oo aqbashaan ee saa ku qaata. Taana saasaanu ku qaadannay. Weligoodba koobka siyaasadda way qaadaan, maantana kama warwarayo. Waan idin xusuusinayaa gobolka Saaxil xildhibaanada ay soo doorteen jidkaa waxaanu u soo marray. Farriintaanu isnaa waxa weeye in cod Kulmiya maalinta 31-ka aanu baaqan oo aad ku tala gashaan oo diyaargarowdaan. Waan hubaa haddaad codkiina isu geysaan inaad tirada ugu badan iyo goolasha ugu badana siyaasadeed Saaxil ka dhalinaysaan. Farriinteeda koowaad aan umid waxa weeye in la soo saaro xildhibaanada Kulmiye ee gobolka Saaxil ee baarlamaanka iyo kuwa deegaankaba. Berbera ma isla qaadanay warkaa? Intaasoo saacad farriintaasaan uu soo socno, waynu isu ognahay. Ilaahay bay tiisanaa tahay, raje weyna waynu ku qabnaa, waanaynu qaannaa sida loo soo saaro. Awooddeedi iyo codkeediina waynu leenahay. Waxaan doonayaa cod Kulmiye ah. Cod Kulmiye ah wuu seexdana in la odhan, cod Kulmiye ah wuu habsaamay inaan la odhanin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaynu guusha qaadi doonno, idinkuna aad dadaashaan, xildhibaanada inagu aynu dooranno ay soo baxaan. Kasoo ka golaha yimaadaan, golaha yimaadaan waynu soo saaray already. Golaha ka iman waayaana ka kalula talinaya, taladu wax ku leeyahay, waa xildhibaan, ixtiraamkiisuu leeyahay. Innagu ma tartamayno, Kulmiya dhexdiisa ma tartamaayo, Somaliland dhexdeeda ma tartamayso, xisbiyaduna ma tartamayaan. Doorashadan aan ka warramayaa markaan dhaafo xildhibaanada. Walaalayaal, Somaliland buqcadda Ilaahay ku abuuray oo intii bini aadmigu jeclaaba uu siiyey, waxaa kow ka ah juquraafi ahaan halkaynu ku naallo. Badda Cas waxa mara 35% baayaca mushtarka adduunka, maraakiibta adduunka ayaa mara 35% badda Cas. Ilaahay baa sidaa ka dhigay. Adduunka ganacsigiisa 35% baa badda Cas ku tiirsan. Dadka badda Cas degan, dalalka degan, dal waliba siduu u shaqaysto, dal waliba siduu u dadaalo, dal waliba siduu wax u qabsado ayuu xoola halkaa marayo horumar iyo baraare iyo saaxiibba kaga helaya. Somaliland awaawiyaasheen waxay ahaayeen Dad adduunka la macaamila oo lagu soo hirto oo wax la qabsada ood iyaguna wax qabsada oo cid walba jeceshoo raadinayso. Maantana ma liidano, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu keenno dadaal dheeraada oo aynu bini aadmiga kula macaamilo. Walaalayaal, waxaynu isu sheegaynaa caalamka dawladuhu iyo ummadaha axsaan wax iskuma siiyaan, kalgacayl iyo muxubana wax iskuma siiyaan, badankooduna sadaqa wax kuma bixiyaan. Dadku wuxuu aad wax ku wada qabsanaysaan oo uu waxaad doonaysa aada uga helaysaa kolba qiimahaad adigu isu yeesho, kolba qiimahaad isu yeesho ayuunbaad wax ku helaysaa. Maanta Berbera waa xuduntii Somaliland. Caalamkoo dhan Berberuu raadinayaa. Berbere markuu raadinaya, Somaliland oo dhan buu raadinayaa, badda cas buu raadinayaa. Berbere markaa maxay noqotay? Furihii horumarka, furihii ilbaxa. Waxaa la doonayaa Berbere dadka ku noole inay noqdaan hormoodka sida looga faa'iidaysanayo khayraadka buluuga ah ee badda ee ka badan ka dhulka. Reer Berbere waxaa laga rabaa dadka Somaliland inay badda baraan iyo khayraadka ku jira iyo sida loogu noolaado. Reer Berbere waxaa laga rabaa inay caalamka cid wal oo raadinaysa oo imanaysa. Waa arki doontaan bisha Juun xafladaha halkan ka dhaca ee caalamku suganaya Berbere, waa arki doontaa. Qofka yar iyo qofka weyn ee reer Berbere ah xil baa saaran ka culus ka saaran magaalooyinka aan badda lahayn. Waxaanu doonaynaa inay Berberi noqoto meesha Afrikada dhammaanteed aan badda lahayn ee bariga soo xigta halka looga adeego. Ilaahay awooddeedii wuuna siiyey, dhulkeedii wuuna siiyey, maynaan dadkeedii ahayn? Maynaan qabsan karintaa? Soo taas inoo ballan ma aha? Soo yaryarkow saa wax u baran maysaan? Soo balwadda dhaafi maysaan? Odayaashana hoggaamintaasaa laga rabaa, qofka xafiis joogaa laga rabaa. Qofka badda inaynu baranno wey way ka badan yihiin caalamka baddaa waxa maraa. Haddaynu ilaa iyo xagga u dambaysa baddayna 800 dekada ka wada dhigno, caalamku wuu u baahan yahay, waana loo baahnaan doonaa mustaqbalka soo socda. Caalamku wuu korayaa, wuu badanayaa. Afrika oo dhan baa halkan Ilaahay ku gudbay oo aynu marinu nahay. Barbar maanta Afrika waa 1 billion. Waxaa laga yaabaa 5 sano, 10 sano ka bacdi Geeska Afrika inta u baahan inay Berbere martaa inay gaari doonto 500 oo milyan. Maanta 300 oo milyan, 100 Etoobiya yahay iyo kuwa ka sii shisheeya. Innagay naga sugayaan inuu shaqayno, inay shaqo fiican oo hufan oo jaban oo macaamiil leh oo dadka wax la kala faa'iido oo aaminaad leh ayaa laynaga sugayaa. Somaliland oo dhan buu xilkaa saarayay, laakiin marin biyoodka koowaad buu saarayay. Waxaa laga rabaa reer Berbera inay badda iyagu ku noqdaan cabaaqira. Iskuulkii u horreeyey ee badda halkanuu ka furan yahay, kollejkii u horreeyey baa ka furan, jaamacad baddaa ka furan. Ma aha inaad barataan inaad ku shaqo tagtaan, waa inaad xeebahoo dhan ii tababartaan, waa inaad macallimiin ka noqotaan daraf ilaa daraf. Waa inaynu baahinaa horumarka baddeenna, waa inaynu u gudubnaa inaynu shidaal ka qodanno, waa inaynu u baahnaa inaynu dheeman kala soo baxno, waa inaynu u gudubnaa badda khayraadka Ilaahay inaynu u gudubno. Ma aha inaynu halkan ku xidhaan. Taasi waa fariin aynu isfarayno iyo hawsha inoo taalla 2da sano ee soo socda. Haddii Ilaahay yidhaahda, Berbera waxaa ku soo socda shirar badan oo caalami ah oo horumarinaya dhaqaaleed ah oo ay ka turjumayso muraayadda Somaliland ay noqonayso, oo ay dadku markay tagaan idhaahdaan dad goba oo shaqaysanaynu tagno. Foodkan maanta waa maxay? Maaha inamadeena waynu doorannay, horena way u shaqaynayeen, jaamicad bay ka shaqaynayeen, shaqo kaley wada hayeen iyo hablaheenu dad shaqeeye ahaay. Xilkan maanta aynu ka dooranayna iyaga waxaanu nidhi waxaad noogu wanaagsan tihiin hoggaaminta dalka inoo qabta. Inagu waynu dhammaynay, waanay noo soo wada baxayaan. Kii golaha tagaana waa mid, kii kalena wuu la joogaa uun. Waxbay nagama maqnaan, codku maynu nabad ku ridaynaa. Kama baqaynaa xisbiye xooga oo aynu isleenahay cod bay idinku muquunin doonaan. Xisbiyada wixii Ilaahay ugu qoro way ka qaadan lahayn. Ka Berbere xooggeeda waxaa le Kulmiya, waan hubaataa, horena waa loo hubi. Foodkan maxaynu waxaanoo kharasha ugu bixinay? Maxaynu saacadahan u gudaynaa? Maxaynu intaan isu daalinaynaa? Ma hebel baa soo baxaa loo dabaaldegay, hebel baa hadhay baa? Maya, inagu isuma tartamayno, waynu wada guulaysanaynaa, ma kala guulaysanayno. Waxaynu leenahay awowayaasheen iyo aabbayaasheen waxay nagu yidhaahdeen Ilaahay baa xor ka dhigay, dad goobaa tihiin, la idinma talin karo. Ingiriis waa diidnay, Talyaani waa diidnay, nin kaloo isticmaal inoo taliyana waynu diidnay.
Ilaahay sida iyo qabka iyo awooddu nasiib baynu ku noolaanaynaa. Foodkani wuxuu ka mid yahay halgankaa awayaasheen baynu wadnaa inay Somaliland noqoto qaran dhisan oon cidina gargaarayn, oo doorasho samayn kara, oo madaxweynayaasha isku beddeli kara, oo golayaasha isku beddeli kara, oo tashan kara, oo walaala ah, oo wax wada qabsada, oo aan sandarad yar ama cad yar oo qursa inta lagu dhex tuuro aan buuq iyo rabshad lagu ridin. Nin waliba annagoo sharafla isagoo sharfanaa baynu la dhaqmaynaa. Ilaahay in baynu u baahannahay, bini aadmina gacanta hoos dhigi mayno. Ilaahay wuu inamuu badin Somalilanday hadday qaar waxa qabaan. Ilaahay baa inaga kor yeelay. Awooddeenna ayaynu dhaqaalaheenna ku korin karnaa, oo siyaasaddeenna ku korin karnaa, oo horumarinteena ku keeni karnaa. Foodkana wuxuu saxeexayaa mar labaad, waa markii lixaad ee doorasho aynu samayno, waa markii toddobaad distoorka marka lagu daro ee aynu samaynay codbixin. Walaalayaal, foodkana wuxuu sheegayaa caalamkow arag, Somaliland lama ictiraafo, waa naga isan ictiraafnay oo Ilaahay baana ictiraafay oo awooddeedaanu leenahay. Maxaad nala qabsanaysaa adigu? Ku baryamayna, maxaad nala qabsanaysaa leenahay. Dawlad kastoo xoog weyn dalka soo isbidaaya, nin kastoo isbidaaya waxaan leeyahay maya adeer, aniga Ilaahay baa saa ii dhaliyey, dhulkaana isiiye, awooddaa iyo dadkaana na siiyey, maxaan kula qabtaa? Maxaad ila qabsanaysaa? Waxaynu joojinaynaa baryada, waxaynu joojinaynaa na soo gaadhada. Ilaahay mooye bini aadam walba na soo gaadha. Waa waxyaalaha aynu baranay ee aad iyo aad u kharibay. Foodkani wuxuu saxeexayaa maanta Geeska Afrika inta aynu jaarka nahay, Ilaahay ha ka saara dhibaatooyinka ay ku jiraan. Odhan mayno, ku digan mayno, Ilaahay iyagana ha u sahlo. Markay horu maraan ee nabad noqdaan ay degaan un baynu wax wada qabsan karnaa. Jaarkaaga oo gubanaya hore u socon kari maysa, aduu ku gubaya. Jaarkaaga oo barwaaqaysan wuxuunbaa kaaga soo duulaya. Markaa inagu dadka oo dhan samaan baynu la doonaynaa, cidna colaadama rabto. Kii colaad naga dayn waayana cashar baynu dhigaynaa ku yahayba, horena waa nagu dhigi jirnay. Foodkani wuxuu saxeexayaa dhallinyaro, dadka codaynayo, idinka halganka dalka waxaa idinkaga soo hagaagay. Codeeya, waxbarta, dhaqaalo horumariya. Wuxuu hayaa dhabbadii awoyaashin iyo aabayaashiin dhinteen. Foodkani wuxuu hayaa dhabbadii kumaan kun kugu dhinteen ee intaa garanaysaan dhaawaca u yihiin ee dhutinayaan ee qaar goryaha u jiifaan ayuu foodkani daba socdaa. Uu leeyahay waxaa u dhimateen ka abaalka darmayna waanu dhisanaa qarankii, waanu dhisanaa xor Somaliland oo caalamka ka mid ah oo la ictiraaf baanu ku dhisaynaa. Waddada lagu marayaa foodkani wuu ka wen yahay qof la saxeexayo. Walaalayaal, kaasaynu u soconnaa, kaasaynu u dadaalaynaa. Waxaynu doonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo sannado dhow Somaliland inay cid walba soo shaqo tagto. Somaliland ay xusuusta 1960kii dowladahaynu isku midka ahayn ama aynu dhaannay kuwa Carabta ee tujaartaa ka mid ah Khaliijka oo dhan. Somaliland baa ka horsay 1960gii. Kuwait baynu isku itaan lahayn, Singapore baynu ognahay, Uganda iyo Kenya iyo Tanzania. Annagu markaanu ardada ahayn isku kuran kuran baanu ahayn, waananu ka xariifsanayn, waananu ka horumarsanayn. Maanta waxaan aad uga damqadaa dhallinyarada Somaliland markaan arko oo aad isu daciifinaya oo Afrikada.